Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay inay jiraan faragelin ay og yihiin oo dowladda Shiinuhu ay ku hayso qaybo ka mid a gobolada Somaliland, xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Cas. Waxa uu sidoo kale wasiirku dabool kaga qaaday waraysi uu siiyey wargeyska Daily Euro waxa ay ka wada hadli doonaan wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan marka uu yimaado magaalada Hargeysa. Waxaa iyaduna aan ka maqnayn inuu caddeeyey mowqifka Somaliland ee ku aadan inay martigelinayso shacabka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza haddii Trump uu kaga dhabeeyo inuu shacabkaasi raro, iyo sidoo kale warqadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray dhiggiisa Maraykanka oo uu ku tilmaamay qof karaynaya guri jaarkiisa oo aanu lahayn. Wasiirka arrimaha dibadda oo ugu horreynba tafatiraha wargeyskaasi uu weydiiyey xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan iyo safarka la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu ku imanayo magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in xidhiidhka kala dhexeeya Taiwan uu ku qotomay is-ixtiraam, wadaagga dimuqraadiyadda iyo sidoo kale labada dalba inay ka go'an tahay horumar nabadeed. Sidoo kalena Somaliland iyo Taiwan waxa uu sheegay inay ka wada hadli doonaan, diiraddana ay saari doonaan marka wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Hargeysa yimaado dhinacyada iskaashiga badda, amniga ganacsiga, tallaabooyinka lagaga hortegayo budhcadbadeeda iyo sidoo kale arrimaha saadka, laakiin aanay ka wada hadli doonin arrimaha militariga. Wasiirku waxa uu xusay in Geeska Afrika uu wakhtigan u baahan yahay xasilooni ee aanu u baahnayn, buu yidhi, waxa ugu yeedhay tartanka dhanka hubka. Sidoo kalena iskaashigan waxa uu sheegay inuu yahay mid waafaqsan oo la jaan qaadaya danaha Maraykanka iyo Midowda Yurub ee ku aadan ilaalinta marinbiyoodka furan iyo dadaalada la dagaalanka kooxaha argagixisada ah xilli ay sii kordhayaan khataraha ka taagan biyaha Badda Cas. Mar kale wargeysku waxa uu weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland qorshaha uga meel yaalla Somaliland dadaalada Trump ku doonaya inuu ku aqoonsado Somaliland, iyo sidoo kale in shacabka reer Falastiin ay diyaar u tahay Somaliland inay martigeliso haddii uu Trump kaga dhabeeyo mowqifkiisa ah in shacabkaasi loo raro dalal ay Somaliland ka mid tahay. Waxaana uu sheegay wasiirku in Somaliland aanay wakhtigan diyaar u ahayn inay qayb ka noqoto ama dhex gasho arrimaha iyo xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dhinaca xiisada ka taagan marinka Gaza iyo qorshaha la doonayo in lagu barakiciyo shacabkaasi Falastiiniyiinta ee la doonayo in dhulkooda laga raro. Waxaana wasiirku tilmaamay in Somaliland ay diyaar u tahay wadaxaajood iyo wadahadal lala yeelato caalamka, iyadoo ka fogaanaysa, buu yidhi, inay dhexda u gasho colaadaha iyo xasaradaha ka taagan Bariga Dhexe. Waxa uu wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan wuu hoosta ka xariiqay in aqoonsiguna uu yahay wax ku dhisan mabaadi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ayaa sidoo kale waxa uu riyo ku tilmaamay in Soomaaliya ay bixin karto amaba ay maamusho dekedaha iyo saldhigyada ku yaala Somaliland, waxaana uu ku tilmaamay warqaddii dhowaan warbaahinta qabsatay ee madaxweynaha Soomaaliya uu diray dhiggiisa Maraykanka mid ka dhigan waxa uu ugu yeedhay qof karaynaya guri jaarkiisa ah oo aanu lahayn, arrintaasina ay tahay mid Soomaaliya ay doonayso inay ku marhabaabiso fashilkeeda macquul la'aanay ahayn. Wasiirku waxa uu si cad u sheegay in dekedda Berbera ay si buuxda u maamusho Somaliland, wixii wadaxaajood ahna ay qasab tahay in iyada loo soo maro ee aanay marnaba shaqo ku yeelan doonin Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigaye. Ugu dambeyn wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka jawaabayey tafatiraha wargeyskaasi su'aal uu weydiiyey oo la xidhiidha inuu jiro taageero dadban oo dowladda Shiinuhu ay siiso kooxaha ku sugan deegaanada bariga gobolka Sool iyo inay jiraan walaac ay arrintaasi ka qabaan, waxa uu wasiirku sheegay inay si wanaagsan ugu baraarugsan yihiin xeeladaha uu Shiinuhu wado, laakiin Somaliland weligeedba madax bannaanideeda aanay uga bedelanaynin maalgelin kooban. Wasiirku waxa uu xusay in Somaliland ay mar kastaba diyaar u tahay iskaashi wax ku oola, si cadna ay u diideyso faragelin kasta oo shisheeye oo lagu sameeyey gudaheeda iyo qaybo ka mida gobolladeeda. Cabdifitaax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.